Soo dhawaada khayr, waxaan ka hadli doonaa madaxweynaha Imaaraadka Carabta. Jawaabta laga bixiyey inuu nool yahay inuu dhintay ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Waxaan kaloo ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dhanka Ethiopia. Nimanka TPLF ah oo kabaha la dulmaray ciidamada dalka Ethiopia waa falaqeyn doonaa. Eritrea oo iyadana usoo guurtay gudaha dalka Ethiopia. Abiy oo cabsi soo wajahday waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Sool oo saldhig weyn oo military ay ciidanka cirka laga sameeyey, taasoo wadna xanuun ku dishay Cabdiraxmaan Ciro, ayadana waa falaqeyn doonaa. Barnaamij Shargareeya Melfi Garcia. Waxaan ku hormaraynaa madaxweynihii markaasi Imaaraadka Carabta. Dada waxa la boqorkii ama madaxweyne Carabtu waa inta badan boqor iska dhahaan, laakiin waa iska madaxweyne. Marka madaxweyne Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed Al Nahyan waxaa la leeyahay ninkii wuu nool yahay. Yaa dhahaya? Waxaa dhahaya senator ka tirsan Maraykanka. Wuxuu leeyahay ninkaasi wuu nool yaho, annaga is aragnay, marka wuu nool yahay, wax dhibaataana ma qabo, caafimaadkiisana wuu kasoo reynaya, sidaasuu leeyahay. Marka haddii madaxweynahaas uu nool yahay, yaa la rabaa inay jawaabta bixiyaan ama ay soo gudbiyaan xogtiisa ama muuqaaladiisa ay soo duubaan? Isla Imaaraadka dhexdooda ayaa looga baahan yahay inay xogtaas soo gudbiyaan, dadka u sheegaan inuu nool yahay madaxweynihii, inuusan dhibaato qabin. Laakiin waxay shaki gelinayo senator Maraykan ah ayaa sheegay in madaxweynihii Imaaraadka nool yahay. Waa shaki kale oo cusub. Hadda kahor waxaa leeyahay nin madaxweyne ah ayaa la qarinayay dhowr sano inuu dhintay oo Imaaraati ah, Abu Khalifa maa la yirahdaa, waa la qarinayay. Marka waxay ku tusinaysaa ninkan xaaladiisa inay ama kooma tahay ama inuu dhinto, labada mid ay ku tusinaysaa. Sababto waxay leeyihiin annagaa ka warqabno, annagaa is aragnay. Turkigana waa ta maalmo dhaweyta dheheen ninka waa dhintay, Erdogan waa kii Imaaraad ka baaqday. Waxaasoo dhan waxaa ku qiimeyn kartaa shaki weyn iyo madmadow inuu jiro, ninkaas inuu dhintana la qarinayo. Maxaa micnaha marka ku jiro in la qariyo ninka? Horta cadowtooyo badan oo samaystay ee wadamada Afrika iyo wadamada Carabaha, cadowtooyo badan oo ka samaystay, dad badan oo ku farxaya jira. Marka waa laga hortegaya. Sida hadda ka hor kuwa dhintay oo koofiyad yar ah ayaa markaasi la qarin jiray. Marka ayagana saasoo kale in loo qariyo ayaa la rabaa. Laakiin waxaa qoftiisa dhamaatay lama qarin karo. Haddii uu nool yahay ninkaas, nolol fiican oo qurux badan kuma noola. Haddii uu dhintana waaba dhintaba, waa intaas oo keliya. Laakiin in maxaa la yidhaha Maraykanka sheegay inuu ninkaasi nool yahay, waxaa waa shaki kale ayay keenaysaa. Nin aqoon-yahan reer Muqdisho wuxuu sheegay in arrintaas naftigeeda shaki weyn oo ku jiro, in hadalkaasina una ahayn hadal lagu qanci karo. Haddii ninkaas oo dhintan in lasoo bandhigo ay ku fiicnaan lahayd. Ninkan waa 64 sano jir, wuxuuna kala wareegay walaalkiis ayaa markaas isaga ka horreeyey ayuu kala wareegay. Mar walbana waxaa waaye Imaaraadka cadowtooyada ka samaysta wadamada Afrika iyo wadamada Carabaha intooda badan nacayb badan ay u qaadeen, sababtoo way ogyihiin dhaqaale wuxuu ku bixiyey sidii loo burburin lahaa wadamada Yemen, Syria, waxaa la yirahdaa Jordan, Soomaaliya, Eritrea, Sudan, Yemen, meel kasta adiga wadamada Carabta iyo wadamada Afrikaanka inta badan dhibaato u geystay oo muslimiinta ah. Marka waxa waaye xaaladda ninkaasi waxaa leeyahay waa ama kooma ama waa geeri. Marka ishaana ku hayn doonaa, mar walba xogtiisa waa soo gudbi doonaa. Reer Somaliland waxay soo qorayaan ninkaasi miyuu geerin, ma geeriyoonin, waxa waaye waa jeceshiin inuu geeriyoodo. Oo hadduu geeriyoodo muxuu ku qaban karaa Imaaraad? Ninka waa Imaaraad inuu dhibaato ummadda ku hayan waa ujeedaane, ma ictiraafa ka raadinaysa? Ninka ictiraaf idima siin karo, Imaaraadka ictiraaf idima siin karo, iyadoo weliba Soomaaliya laga eryey ayuusan ictiraaf idin siin karin, waana loo jeedaa. Marka xaaladda ninkaasi oo si toosa ula socon doonaa, xogtiisa dhammaystiran haddii uu nool yahana waan keeni doonaa, haddii uu dhintana waa keeni doonaa xogtiisa. Marka halkan ayaa ka daawan doontaa. Dadka qaar waxay leeyihiin Etoobiya lagu sumeeyey, Abiy Axmed aa sumeeyey, Sacuudigu lacag ka qaatay, howlo fara badan ayaa soo yeeraya. Marka Abiy nin lacag qaato way. Abiy waxaa nin naxay ma Abiy haddii la yidhaha ninkan hawada ka saar, kistan 100-ka milyan akoona lagu soo shubaa, orada ku sameynaa. Marka way dhici kartaa in halkaas lagu sameeyey, in si kale asaga layskaga soo boodana way dhici kartaa. Marka xaaladdu ma sahlano, ishaana ku hayn doona hadduu leedahay. Haddii aan tagno gudaha dalka Etoobiya, dagaalo culus ayaa gobolka Tigreega ka socda oo u dhexeeya ciidamada dalka Etoobiya iyo weliba Tigreega. Tigreega waxay ku talagaleen inay dhulkooda difaacdaan, maadaama xadkooda ay la soo gaareen ciidamada ugu tira badnaa Abiy Axmed oo keenay gobolka Canfarta hadday ahaan lahayd, gobolka maxaa la yidhahdaa Tigreega hadday ahaan lahayd, ciidamuu soo dhooba Abiy Axmed. Marka wuxuu leeyahay Tigree qor iyo qiiqiis waa lasla tuuraa, Tigree Eritrea isla tuuraan rabaa, kadibna badda Musawac inaan halkaas aniga gacanta aan ku dhigo dekadda oo halkaas aan la wareego ayuu maskaxda ku haya Abiy Axmed. Marka Abiy waa nin askariya, laakiin maan gaaban waa. Qofka markuu maan gaaban yahana wax badan uma hagaagaan. Waxaa la rabaa qofka markuu wax sameynayo ficilo inuu maskaxdiisa fiican tahay oo fiirin karo waxa berri ka imaan karo. Oday hadda kahor iga sheekeeyey wuxuu yidhaahday magaalada Muqdisho dagaal ayaa markaasi la qorsheynayay Dowladda Siyaad Barre la rabay in la rido. Marka wuxuu yidhaahday hubka ayaan hoos ka dhiibi jirno yiri jabhadaha, maxaa la yirahdaa, gobolada Soomaaliya ku sugan ayaan hub u dhiibi jirnay USC da, si markaas jabhada loo abaabulo dhaqaale. Hubka ayaan xaajidaha raashinka saarna hoos ka gelin jirnay hubka, intaan furfurno ku xirno bahal. Marka dambe hubka sida loo aruurinayay, jabhadihii waatay dagaalameen. Markaasi Siyaad Barre xukunkiisa la tuuray. Markii dambena USC dii ay soo hartay oo meeshii hub layskula baxo, USC dii iskula laabatay oo dhibaato laysla galay. Wuxuu yidhahday marka ani guri aniga lahaa oo Sooba ku yaalay ayaa jiro yidhahda. Dadka maxaa yidhahda dowladda Siyaad Barre la shaqeynayan waa ka mid ahaa, haddana dowladda in la rida rabay oo xukunkii diidanaa ayaa ka mid ahaa. Markii dambe waxaa dagaalada dhaceen oo 94-ta 95-tii la gaaray, waxaa ku yiri gurigeygii qolo USC gurigeygii haysato, anigana waa dadkii aan maxaa la yirahdaa shalay aan hubka u aruurinayo. Marka haddaan ogaho yiraahday in maxaa la yirahdaa aniga gurigeyga la qabsanayo, jabadaas qayb kama noqdeen. Yaa ila wuxuu yiri kama fikirin haddii Siyaad Barre lacala rido maxaa imaan karo, dadkii Muqdisho degnaa kamaysa fikirin uu yiri. Aniga marka waxaan arko yiri anigoo gurigeygii xoog lagu haysto, haddii waa waray yaa reer hebel aan dhahana halkaas dhiiga ku daadan doono oo dagaal oo meesha ka dhici doono, gurigeygiina waa helaa yiri, oo dadka hadda maxaa la yirahdaa Muqdisho maxaa la yirahdaa laga ceersan kara mi'i. Laakiin wuxuu yidhi meeshii haddaan qayliyo oo yaa reer hebel guriga laga haystaa la yirahdo, meesha la tago dad haddana ay ku dhintaan, dhibaato kale aan u arkay oo dhah. Marka wuxuu yidhahdaa maskaxdeena mayna shaqaynayn markaan arrintaas samaynayn. Abiy Axmed marka dagaalka uu galayo maxaa ka imaan kara mustaqbalka, sidee wax noqon karaan, Etoobiya ma burburi kartaa, adiga dhibaato sidee ku imaan karto, ma lagugu dili karaa, wadanka ma ka carari kartaa, ma lagu afgembi karaa, waxyaaba fara badan. Abiy wuxuu sheegay inuu lix jeer ka badan afgembi ka badbaaday, haddana weli uu soo taagan yahay. Marka baashu way kugu imaanaysaa maray kugu imaadaba. Marka waxaa fiican inta xayga tahay inaad meel fiican wax marsiiso mogiye, haddii aad buuqa iyo dagaalka iyo sawaxanka aad sii badiso meel cidlaa soo istaagay. Si walba haataba Abiy wuxuu u bareeray inuu dagaal la galo dowladda markaasi Eritrea. Meesha ay wax ku dambeeyaanna waa arki doonaa, laakiin arrin sahlan ma aha. Haddii aan intaas kaga tagno xaaladda meesha ay marto, halkan ay ku daawan doontaan. Waxaan tegaynaa dhanka iyo gobolka Sool. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxaa la sheegay inay saldhig weyn ay ka samaysatay gobolka Sool, kaasoo diyaaradaha ciidamada cirka iyo diyaaradaha casriga la geyn doono, oo diyaaradaha maxaa la yirahdaa xataa F-16 iyo diyaarado kale la geyn doono. Ku xadgudubka wadamada markaas kusoo xadgudbaya ee Somaliland usoo dhuumanayo in meesha laga saari doono, diyaaradii hawada soo gashana in markaas diyaaradahaas lagu fasixi doono. Waa arrin halisteeda leh. Waa kii Faysal Cali Waraabe qaylinayay, waa kii ninka la yiraahdo Muuse Biixi qaylinayay. Xaaladda meesha Cabdiraxmaan Cirro ku wada inay god tahay ee madow ayay arkeen. Marka saldhigga halkaas laga sameyn doono magaalada Laascaanood duleedkeeda, weliba meesha la yiraahdo Gooja Cadde ayaa la lahaa, saldhig weyn ayaa laga sameyn doonaa, saldhig military oo ciidamada cirka Soomaaliya ayaanu noqon doonaa. Marka isbedel ayaa halkaas kasoo socdo. Qolo walba waxay leedahay warsee wax u socdaan, xaaladdu ma sahlano, diyaaradana waan lasoo dulgayaa. Hadda ka hore nin Ingiriis ka yimiday oo reer Somaliland wuxuu yidhahday waana la duqeyn doonaa, Hargeyso iyo Burcana waa la duqeyn doonaa, yaadin duqeyn doona, koonfur baana duqeyn doonta yiri. Marka hadalkaasi wax u eg ayaa meesha ka muuqdo. Haddii marka hadhow dadkaasi la duqeeyo, wareer ayaa meesha ka imaanaya. Laakiin waxaa ka fiican in Somaliland ay waddo kale wax u raadiso ama ictiraafkan waxaa la sheegaya iska dayso, howshoodii noloshooda iska wataana ka fiican inta dagaal iyo duqeyn ay imaan lahayd. Si walba ahaataba saldhigaas military waa mid jahwareer gelinaya, waana mid markaasi cabsi gelinaya waxaa la yidhahdaa Somaliland iyo markaasi dowladda Etoobiya oo iyada naftigeeda aan ku qanacsanayn, oo halkaasi ay tahay markii laga aado dhanka Buuhoodle xadka dowlad deegaanka Soomaalida lala wadaago ayaa markaas meesha ka dhow. Marka cabsi weynaa soo wajahday Etoobiya iyo Somalilandba. Waana arki doonaa saldhigaasi siduu ku hirgalo iyo sida markaas dowladda federaalka Soomaaliya uga shaqeysay. Madaxweynaha Soomaaliya inkastoo mandatekii ka dhamaaday, haddana waa dhici kartaa madaxweynaha kala yimaado inuu halka kasii wado, ama hadduu asaga sii laabtan soo laabtana oo sidaas kusii wado. Kolba hadda doorashooyinka laga hadlayaa, filada lagu shirsan yahay, go'aanaa la gaari doonaa, isbedelaana soo bixi doona, waan arki doonaa. Ciidanka BSF ee ku sugnaa magaalada Boosaaso ayaa gaaray maanta magaalada markaasi Laascaanood, iyadoo la sheegay inay markaasi howlgallo halkaas kala qaybgeli doonaan ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Ciidankan waa ciidan hoos tago dowladda federaalka Soomaaliya, mushaarna ka qaato. Marka Waqooyi Bari ayaguna waa isku dhex shurshurtaan oo waxa waaye waa dad isla socdo, go'aano weyn isla gaaro. Si walba hata wixii kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan halkan aan kusoo gudbi doonaa barnaamij Shargareeb meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij kumla doono, nabadgelyo.